Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya uu idin hayo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shir uu uga soo qayb galay dalka Switzerland iyo kulamo uu la soo qaatay qaar ka mid ah madaxdii shirkaasi ka soo qayb gashay iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi. Magaalada Kuweyt ee waddanka Kuweyt ayaa waxaa ka furmay shirka wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carabta, kaas oo gogol xaar u ah shir madaxeedka Carabta oo isna dhowaan lagu wado inuu ka furmo waddankaasi. Dowladda Turkiga ayaa faahfaahin ka bixisay halka ay marayaan mashaariicda dib u dhiska ah ee ka socda dalka Soomaaliya, kaas oo ay waddo dowladda Turkiga, iyadoo dhanka kalena sheegtay in bisha Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno lasoo gabagabayn doono wejiga koowaad ee dhismaha waddooyinka ku yaalla magaalada Muqdisho, kuwaas oo hadda meel fiican maraya. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey saldhigyada ciidanka boliiska, xabsiga iyo sidoo kale xerooyinka ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dibadbaxyo rabshado wata oo ay dhigayaan ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Qaahira ee waddanka Masar ayaa ka dhacay magaaladaasi, iyagoo dhallinyaradaasuna dalbanaya in la daweeyo maxaabiista ku jira xabsiyada ku yaalla magaalada Qaahira, kuwaas oo la sheegay in xaalad caafimaad darro ay haysato. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii warka ugu door koronaa. Haatana kusoo dhawaada isagii oo dhan.